Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa, ay ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mida Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda isku diyaarinaysa in ka badan dhowr iyo toban dal oo ku dhawaaqi doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo hadda la karkarinayo, iyo hanti dhowraha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xabsiga ku guray mas-uuliyiin xilka dowladeed ka haya dalka, kuwaasi oo lagu helay falal musuq maasuqa. Waxaana la sheegay in ay hadda xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland isku diyaarinayso aqoonsiga caalamiga inay la jaan qaado wadamada caalamka, weliba heerka koowaad, kaasi oo ka maran musuq maasuq iyo waxistabamarin iyo afka buuxso iyo moogtay hala hadlina hebel. Waxaasi ma shaqaynayaan. Qofkii shilin xaaraan ah ama musuq maasuqa afkiisa mariya birta ayaa la dhaafinayaa baa layidhi, iyada oo hadda Somaliland noqon doonto mid ka mid ah amaba wadanka keliyata ee sida xidigtii uga soo dhex iftiimay wadamada qaaradda Africa oo musuq maasuq badani daashaday. Iyo Somaliland oo tallaabo ka qaadaysa e-fiisaha ay markaasi Soomaaliya ay dhigatay isbaarada hawada, kaasi oo markaa hadda shirkadihii khasabka lagaga dhigay inay e-fiisaha fuliyaan laga saari doono meesha. Ama waxaa hadda Somaliland keenaysa diyaaradda Israa'iil ay leeyihiin, diyaaradahaasi oo bedeli doono kuwa Soomaaliya uu hogaansamay. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil oo ka degay Maraykanka caasimadiisa Washington, iyo kulanka taariikhiga ah ee ay yeelanayaan markii ugu horeysay saddexda wadan mas-uuliyiintooda, waa madaxweynaha dalka Maraykanka Master Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo hadda ku saxiixi doona heshiiska taariikhiga ah ee Abraham Accord. Waxaan xog badan idinka hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa uu ku tegay Washington ee hadda uu la socdaalay Netanyahu, iyo markaasi kulamada ama guusha Jamhuuriyadda Somaliland uga soo hoyan doonaa kulamadaasi ay yeelan doonaan saddexda mas-uul ama labada mas-uul ula yeelan doono Cabdiraxmaan Ciro ee kale ah madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Netanyahu, iyo heshiiska taariikhiga ah oo wadamo badan u horseedi doona inay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsadaan, iyo wadna gariirka iyo markaasi jahwareerka ku dhacay wadamada cadowga ku aqoonsiga Somaliland sida dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Turkidii iyo markaa kuwii ay caga ku xaadhanayeen sida Qadariyiinta iyo Sacuudiyaanka, oo hadda mar haddii la saxeexo heshiiskaasi Abraham Accord ay Somaliland taariikh weyn u noqon doonto iyo markaasi guul ay ka hadhi doonaan cadowga dabaciyaya ee markaasi daba cararaya ee aqoonsiga Somaliland hor istaaga isle. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijka. Waxaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay dhegta iyo ishuba ay taagneyd wadamada cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo markaasi diyaaradii duusha ee Imaaraadka ka baxday Maraykanka ku wajahanba islahaa madaxweyne Cira fuushan iyo markaa ka baaday gooba. Laakiinse waxaa hadda uu markaasi madaxweynaha Somaliland la sheegay in wafdigiisa oo ay la socdaan markaasi wafdiga Israa'iiliyiinta ee hogaaminaya ra-iisul wasaare Netanyahu ay markaa ka baxeen Tel Aviv, oo markaa hadda ay ka degeen caasimada dalka Maraykanka ee Washington, halkaasi oo markaa uu ka dhici doono kulan taariikhi ah oo markaasi guulo waaweyne Jamhuuriyadda Somaliland uga soo hoyan doona. Waxaana halkaasi ku kulmi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Trump, halkaasi oo la sheegay in lagu saxiixi doono heshiiska taariikhiga ah ee Abraham Accord, kaasi oo markaa ah guul weyn oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda la sheegay in kulanku marka hore uu ku bilaabmi doono mid albaabadu u xidhan yihiin oo saxaafadda laga ilaaliyey, kaasi oo lagu jeexjeexi doono siyaasadda iyo muhiimadda ay markaasi isdhaafsanayaan saddexda dal iyo markaasi iskaashabuuraysiga iyo weliba wax uu dal walba markaasi dalka kale ka faa'iidayo. Heshiisyadaasi marka la gorfeeyo ee laysla falanqeeyo kadibna waxaa si lama filaan ah Soo bandhigi doonaa saxiixidda heshiiska Abraham Accordkaasi oo u dhexeeya wadamada Maraykanka, Israa'iil iyo wadamada Carabta, oo markaasi hadda ay kusii horeeyeen Somaliland. Ilaa dhowr iyo toban dal oo Carab ayaa ku jira. Somaliland ayaana markaasi noqon doonta wadanka 14aad ee markaasi kusoo biiri doona heshiiskaasi Abraham Accord, iyadoo oo sida oo kalena markaasi ay noqon doonto mid dhinaca dhammaan wadamada heshiiskaasi ku jira ay noqon doonaan qaar automatically, waa heshiiska sida uu yahay moogta, dalba dalka kale inuu aqoonsado ay tahay. Halkaana Somaliland waxay ka faa'iidi doontaa dhowr iyo toban dal oo isla markiiba aqoonsi buuxo markaa Somaliland siin doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciro, ayaa intii aanu anba bixin aanu markaasi halkaa Maraykanka ku socdaalin oo saxaafadda ula hadlay dhowr wargeys oo caalamiya, waxa uu sheegay in Somaliland ilaa tobaneeyo dal oo hal mar aqoonsadaya in ay soo socoto maalmaha soo socda, oo markaa aqoonsi weyn ay Somaliland heli doonto. Laakiinse dadku inta badan waxay isweydiinayaan tobaneeyo hadda yay yihiin. Laakiin haddaan idiin faahfaahino, waxa weeyaan heshiiska Abraham Accord marka uu saxeexo, dhammaan dhowr iyo tobanka dal ee ka qaybta ah ayaa noqon doona markaasi mid Somaliland u aqoonsan doona dal, iyaduna ay u aqoonsan doonto dalal madax bannaan dhammaan wadamada heshiiskaasi ku jira. Waana markaasi shuruudda koowaad ee heshiiskaasi dhammaan wadamada wadaaga u yaala Abraham Accordka. Si kasta ha ahaatee, waxaa guul weyn iyaduna noqon doontaa Maraykanka oo markaasi ah quwadda super powerska caalamka in markaasi hadda aqoonsiga Somaliland uu isna qalinka ku doogi doono. Waxaana jirta in ay badi xaqiiqooyinku soo baxayaan Somaliland inaanay markeedii horeba ahayn Soomaaliya qayb ka mid ah, oo intaas oo dhan lasoo bandhigayay. Waad ogeyd in moogtay safiirkii Israa'iil u fadhiyey markaasi Qaramada Midoobay halkaa ka sheegay Soomaaliya Somaliland inaanay isku mid ahayn. Sida oo kale iminka waxaa dadka moogtay activistayaasha ee Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku ay soo bandhigayaan lacagtii ay Somaliland isticmaali jirtay ee mar waqtigii Somaliland Ingiriiska gumaysan jiray, British Protectorate ay ahayd, iyo lacagihii ay markaasi Somaliland iska lahayd oo de ilaa 1884kii ilaa 60kii la isticmaalayay ayaa hadda moogtay social media lasoo dhigayaa. Taasina waxay meesha ka saaraysaa in Soomaaliya iyo Somaliland markii hore dal isku ahaayeen oo imika la kala jarayo, taasi oo ah been ay markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo wixii caga ku xariirato sida Turkida iyo Qadariyiinta ay markaasi meelaha propagandada miidiyahooga ay faafiyaan. Si kasta ha ahaatee, waxaa jirta cabaadkii ugu badnaa inuu hadda Turkiga kasoo baxayo caawa ugu dambeysayna rafadkii ugu dambeeyey uu ku jiray Erdogan oo markaasi galgalanaya oo khayraadka iyo nimcada iyo shidaalka Somaliland oo iska sii teebgaraacday beri hore islahaa jeebkay kugu jirta, iminka in waxeeda u madax banaanaatay Somaliland oo hantideeda iyo khayraadkeeda iyo macdanteeda ay caalamka la ganacsato ayuu ka gami leeyahay. Iyaduna sida oo kale Qadaro kooxaha argagixisada korisa, iyadu taasi hadal ma laha oo moogtahay dee argagixisada iyo Icisaam iyo Shabaab iyo balaayadaas iyadu hoosta ku wadataa, oo markaasi in Somaliland dal noqoto way diidanta. Sacuudiga laftarkiisa waxaa la sheegayaa marka inuu iska atooreeyo Somaliland dusha ka haysto ayuu doonayay, marka in dal madaxa bannaan Somaliland noqoto ayuu isna diidan yahay. Waxaasoo dhan way iska hadhayaan haddaba marka qalinka lagu duugo heshiiskaasi Abraham Accord. Guul weyn oo markaasi qaranka Somaliland usoo hoyatayna ayay noqon doontaa. Waxa markaasi 48-ka saacadood ee soo socda isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo markaasi tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo markaa indhaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xitaa dee cidda reer Somaliland jecelba kulli ay indhaha lagu wada hayo heshiiska taariikhiga ah ee Somaliland ay saxiixi doonto. Waa inoo barnaamijyada dambe, nabadgelyo.